Soo dhawaada daawadayaal. Wasiirka difaaca dalka Maraykanka ayaa waxa uu wajahayaa in xilka qaadis lagu sameeyo kadib markii xubno ka tirsan Koongareska Maraykanka ay soo bandhigeen lix qodob oo waaweyn oo xilka lagaga tuuri karo wasiirkani. Haddaba wasiirkan ayaa ahaa wasiirka amarka qaata Madaxweyne Donald Trump oo wax waliba oo uu yidhaahdo samee sameeya, laakiin maanta isaga ayay haysataa oo xubnihii ugu tirada badnaa ee Koongareska Maraykanka ayaa ku dhegan. Waxa ayna soo bandhigeen lix qodob oo waaweyn oo wasiirkani lagu eedeeyey, sidoo kalena ay noqoni karto in xilka laga xayuubiyo. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagayaa lixda qodob oo ay soo bandhigeen, laakiin waxaa ololahani hogaaminaysa gabar lagu magacaabo Yasmiin Ansari oo laga soo doorto gobolka Arizona. Gabadhani waxaa la sheegay in iyadu ay hoggaanka u hayso in ninkaasi loo baahan yahay in xilka qaadis deg deg ah lagu sameeyo. Haddaba xubnaha maxay soo xusheen? Waxa ay leeyihiin ninkani waxa uu ku kacay ayaa la leeyahay in xogaha militariga waddanka Maraykanka qaar ka mid ah ay baxeen intii uu isaga xilka hayay. Waxayna leeyihiin xogaha militariga in ay baxaan waxa u sabab ah ninkaasi, maadaama inta uu xilka hadda hayo xogihii ugu tirada badnaa ama sirihii ugu tirada badnaa ee militariga waddanka Maraykanka ay bannaanka u baxeen. Qodobkaasi oo ah qodob aad iyo aad u weyn. Sidoo kale waxay yidhaahdeen dagaalkii ay la galeen waddanka Maraykanka Iiraan waxa uu ahaa dagaal aan gebi ahaanba ogolaansho haysanin oo ay ku dhaqaaqeen Madaxweyne Donald Trump iyo wasiirka difaaca dalka Maraykanka. Waxayna leeyihiin cawaaqib weyn ayaa ka dhalatay dagaalkaasi, sababtoo ah waxaa la haligay ayay leeyihiin ciidamo badan oo Maraykanka u dhashay, iyagoo loo isticmaalay si qaab daran. Waa sida ay leeyihiin xubnahani lixda qodob ay soo gudbiyeen. Waxaa kaloo ay leeyihiin ciidamadii la diray ee loo diray Iiraan ee aynu arkaynay in qaarkood diyaaradihii la duqooyey ee ka mid ahaayeen, qaarna la laayay, waxa ay ahayd ayaa la leeyahay ciidamo halis lala doontay, aanan laga fiirsanin dagaalka la geliyey. Waxa ayna qodobkani u soo qaateen ayaa ah in wasiirka difaaca dalka Maraykanka uu amarka madaxweynaha Donald Trump keliya uu qaato, balse uusan ku soconin amarka iyo xeeraha u yaala waddanka Maraykanka ee ka dhanka ah ciidamada. Sidoo kale waxay yidhaahdeen xadgudub dad rayid ah oo la laayay. Yacni dagaalkii Iiraan, sidaynu ognahay, waxaa la laayay caruur badan oo iskuul ku sugnayd markii ugu horreysay ee weerarka ay qaadeen Maraykanku. Waxayna leeyihiin ciidamada Maraykanka waxaa loo adeegsaday in dad rayid ah ay laayaan. Waana qodob kaloo weyn oo horyaala ninkani wasiirka dagaalka aan idhaahdee waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxa ay ku soo eedeeyeen abuse of power. Ninka waxay yidhaahdeen powerkii isaga ayaa isku koobay oo go-aan waliba isaga ayaa iska gaaraya. Taasna waxaa la yidhaahday sharci ma ahan. Isaga iyo Donald Trump ayaa jaabkooda kala soo baxay. Dhanka kale waxa uu jebiyey ayay leeyihiin qodobka kale xiga sharciyada u yaala ama xeerarka u yaala ciidamada waddanka Maraykanka. Yacni dhammaan waa uu ka tillaabsaday ayay leeyihiin qodobadii loogu talagalay in lagu maamulo ciidamada waddanka Maraykanka. Haddaba ololahani oo ay hogaaminaysay gabadhani lagu magacaabo Yaasmiin Ansari ayaa haatan waxaa kula soo biiray xubno badan oo iyaguna ka dhan ah in ninkani gebi ahaanba xilka laga xayuubiyo. Haddaba maxay tahay ninka sababta la rabo in xilka lagaga xayuubiyo? Waxa ay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda waddanka Maraykanka falanqeeya, ninkani isaga iyo Trump oo keliya ayaa isku shubta, oo sidii Trump oo keliya ayuu u dhaqmaa, oo isaga iyo Trump ayaa isku fikir ah. Fal waliba oo ay ku dhaqaaqaan ama amar waliba oo la siiyo ciidamada waddanka Maraykanka oo ay ku dhaqaaqaan, waxaa qayb ka ah ayaa la leeyahay wasiirkani dalka difaaca Maraykanka. Waxayna leeyihiin mar waliba waxa uu fulinayaa amarada Trump sida indhabeelka ah uu iska qaadanayo. Waxayna leeyihiin waxaan u baahannahay in si deg deg ah xilka qaadis loogu sameeyo ninkani. Haddaba marka aynu eegno xogaha laga soo gudbiyey ee ah tan ugu horeyso in sirar badan oo militariga Maraykanka ay baxeen, Iyo sidoo kale dagaalkii Iiraan lagu qaaday oo ay isaga iyo Trump oo ay indhabeel ku galeen, iyo lixda qodob oo ay soo aruuriyeen oo ah ay ka mid tahay in abuse of power oo ay Trump iyo isaga ama isagaba ku sababe ay qaateen xooggii waddanka Maraykanka, oo yacni amarada iyagoo iska gaarayaan. Waxaa loo baahan yahay, ayaa la leeyahay, in si deg deg ah wasiirkaasi xilka loogu tuuro. Haddaba ololahani oo ay hogaaminayaan gabdhahaasi, sidoo kalena waxaa qayb ka noqon kara, ayaa la leeyahay, qaar ka mid ah xisbiga Republikaanka, xubno ka tirsan xisbiga Republikaanka. Haddii qayb ay ka noqdaan in ninkaasi xilka laga tuuro, haddaba ninkaasi waxa uu 90% ku dhowaani doonaa in xilka laga qaado. Laakiin weli xilka qaadis dhab ah ma aysan dhicin, waxaana socdo ololahaasi. Waxay leeyihiin waxaynu horkeeni doonaa guddiga ama xisbiyada Congress. Intaas ayaan, daawadayaal, barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.